Xisbiga Daljir ayaa soo dhoweeyey ansixintii baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadaneed axsaabta siyaasadda ee xisbiyada dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Asxaabta siyaasadeed ee dalka waxay muddo ay ka dhul sugayeen xeerkan baarlamanka horyaala ee xisbiyada. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in xukuumadda federaaliga Soomaaliya ay dhowaan ansixiyeen, hase ahaatee in muddo baarlamanka horyaalay. Xisbiga Daljir ayaa ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka, islamarkaana qayb ka ah isbahaysiga xisbiyada badan. Hase ahaatee, xogayaha guud xisbigaasi, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa aada ugu hambaliyeeyey baarlamanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamanka Soomaaliya, meelmarinta nidaamka asxaabta badan.
Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba ugu hambalyeynaynaa bilashada bisha Ramadaan. Waxaan leenahay kulla caamin wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo ku gaara, bisha Ramadaankana Ilaahay barakadeeda iyo xooggeeda hana soo xijiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xisbiga Daljir oo ka mid ah ama ka mid ah xisbiyada waaweyn ee dalka Soomaaliyeed ka jira, waxaa maanta runtii farxad iyo rayrayn u ah oo aan aada u soo dhaweyneynaa warka farxadda leh ee kasoo yeeray baarlamaanka Soomaaliya oo maantay ansixiyey xeerkii xisbiyada siyaasadda Soomaaliya, oo in muddo ahba xisbiyada siyaasaddu ay ku dheganaayeen, in muddo ahna aan sugaynay, ayna ahayd in la ansixiyo sanadkii 2013-kii si dalku sanadka 2016-ka uu gudbo doorasho qof iyo cod ah, laakiin taasi aysan dhicin. Balse aan baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celinayno, aana ognahay in xukuumaddu ay ku dhegtay in xeerkan uu soo baxo wakhtigiisii munaasabka ahayd, taasina ay keentay in bishii Janaayo 25-keedii aan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha dacwad ka gudbinay annagoo ah xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Taasi waxay keentay dacwad waxaan u gudbinay guddoomiyihii maxkamadda sare ee xilligaas, wuu naga qabtay. Kadibna guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u tagnay. Adugu isbuuc gudihiis markii dacwadda la gudbiyey, golihii wasiiradu way ansixiyeen, maantana baarlamaanka ayaa 2 bilood kadib ayaguna ansixiyey. Aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinaynaa, waxayna tallaabadani ka dhigan tahay tallaabo taariikhiya oo dalka Soomaaliya ka tallaabsiinaysa nidaamkii qabiil wax ku qaybsiga iyo kala qoqobka iyo hoggaan xumada iyo xasilooni darrada siyaasadeed iyo dalkiioo la kala googooyey iyo dalkoo wax difaaca lala-yahay oo qof walbaabay noqotay kursigiisa iyo qabiilkiisa inuu doodo, laakiin xisbiyada siyaasadii la rabay ajendahoodu inuu dalka difaaco inay meesha ka maqnaayeen. Laakiin maantay iyo wixii ka dambeeyeen xisbiyada siyaasadda saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya laga dareemi doono. Waxaana soo noqday baan leenahay xaqii dastuuriga ah ee qofka Soomaaliga ay lahaa ee ahaa in qofka Soomaaliga ahi uu doorto hoggaankiisa iyo cidda matalaysa deegaankiisa ama meeshuu degan yahay, cidda u matalaysa dowladda Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya inay tahay, in xaqaasi maanta uu soo noqday, xaqaasna xisbiyada siyaasaddu ay xambaareen. Waxaan dadka Soomaaliyeed leenahay dhammaantood hambalyo. Waxaan rajaynaynaa doorashadan hadda soo socota wixii ka dambeeya in dalku nidaamka axsaabta badan uu qaadan doono, 2020-kii wixii ka sokeeya dowlad goboleedyada xisbiya lagu dooran doono, dowladda dhexe xisbiya lagu dooran doono, minishiibiyada iyo degmooyinka in xisbiya ay noqon doonaan. Hambalyaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyana waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada aad baan ugu mahad celinaynaa, guddigaasoo iska xil saaray Daahir Amiin Jeesow iyo Fawziya ay guddoomiye u tahay iyo guddiga qaybihiisa kale iyo guddigii soo diyaariyey xeerkanba, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, xogeyaha xisbiga Daljir, ayaa tacsi tiiraaya leh u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday Allaha u naxariistee marxuumad ex wariye Sagal Salaad Cismaan oo dhowaan kooxo huweysan ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuuna Ilaahay ugu baryay inuu jannadii fardooseeda uu ka waraabiyo. Wuxuuna sidoo kale si kulul u cambaareeyey dilkaasi ay u geysteen kooxahaasi dableyda ahi marxuumadda.
Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed geeridii ku timid walaasheen marxuumad Sagal Salaad oo shalay gacan ka gardaran ku baxday, iyadoo maaragtay howlaheedii caadiga ah rootiinka ah isaga jirtay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa wariyaashu Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha qabuuraha wariyaasha ayay ka mid noqotee, In cadaaladda lasoo hor istaajiyo ciddii dembigaas geysatay. Wariyaasha Soomaaliyeedna waxaan leenahay hawshiina hawl fiican baad haysiin, mar haddii xorriyatul qowlkii iyo ummaddii aada u gudbinaysiin kelimadda saxda. Cadow tiro badan ayaa, dad badan baa diidan oo cadow idinku ah, taasi yaysan idinka weecin inaad hadafkiina kusii socotaan.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.